Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa 6da bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Scott Ritter, oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka militariga Maraykanka, oo ah shaqsi si weyn uga faallooda amniga caalamka iyo umuuraha militariga, ayaa wax laga weydiiyey dagaalka ka socda ama u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Iyo weliba qeybta dambe waxaa la weydiiyey haddii Xisbullah iyo Israa'iil ay isku riiqdaan, xaalku suu noqon doonaa. Xog xasaasiya ayuu soo bandhigayaa. Barnaamijkeenan gaaban ayaanu ku eegaynaa. Haddii Ilaha yidhaahdo, markuu hadlayo ayaanu fasiraynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa idin soo dhoweynaynaa. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga siduu ninkaan wax u faallaynayo, khabiirka militari ah ee markaas sida weyn uga faalloodo umuuraha militariga. Let's go. Waa hagaag.
Ukrainian soil. There would missiles on Ukrainian soil or American missiles. He lied through his teeth. Now we have ATACMS missiles targeted by Americans. Ukraine cannot target these missiles. They lack the technical capacity to collect the data and program the missiles. We pick the targets. We target the missiles. All the Ukrainians do is push the button. America
Waa hagaag. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayuu ka hadlayaa. Waxa uu yidhi ciidamada Ukraine ma haystaan farsamada iyo khibradda iyo qalabka Ruushka markaas lagu bartilmaameedsanayo misayladiisa. Annaka oo ah Maraykanka ayaa u tilmaana meesha ay yaalaan misayladaas oo laga soo weerarayo Ukraine. Markaanu annagu hagno oo aynu hagaajino, ayagu badhanka oo keliya ayay riixaan, ayuu yidhi. Intaasoo keliya ayay qabtaan. Maraykanka iyo Ruushka ayaa dagaal toosa ku jira, ayuu leeyahay. Dadka Maraykanka ahuna lama socdaan iyo in badanoo dunida ka mida oo waa hurdaan. Marka dagaalku waxaa ka dambeeya Ukraine, ayuu leeyahay, waa Maraykanka. Siida.
Is at war with Russia right now, and the American people don't understand it, don't understand the reality or the consequences. Russia will retaliate. Let's just pray that Russia continues to have the maturity to avoid this escalating into a general nuclear war. But if
Ruushku wuu aargoosanayaa, wuuna dagaalamayaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay, ayuu yidhi, Ruushku inuu maskaxdiisa isticmaalo oo arrintan uusan cirka kusii shareerin. Waxaa laga baqanaya, ayuu ku leeyahay, in nuclear dagaala uu dhaco oo markaas la isku baaba'o.
If it does, hopefully the last thought through people's minds will be, besides, "Oh, damn, well, it's our fault," because it is our fault. This is a war that we in the West have thrust upon ourselves. As Vladimir Putin once said,
Khaladka annaga ayaa leh, ayuu yidhi, reer galbeedka ah oo dagaalkan markaa dalbanay. Putin ayaa hadda ka hor laga haya, ayuu yidhi, haddii nuclear dagaala uu dhaco, dadka oo dhan waa wada dhimanayaan, kuwa Ruushka ahu jannada ayay gelayaan, ayuu yidhi, meesha reer galbeedku maadaama dagaalka ay dalbadeen naarta laga waraabinayo.
When there's a nuclear war, everybody will die, but the Russians will go to heaven as martyrs. The West will go to hell as those who started this conflict.
Well, we've made it this far into the interview. Let's hope we can conclude it finally with my asking you
Now waxa wax laga weydiinayaa Ciraaq, Ciraaq yaana odhanina, Xisbullah iyo Israa'iil.
About the Northern Front, Israel's Northern Front, Lebanon's Southern Front. They have been escalating for some weeks now. There's been 8 months of attrition, but the escalation is obvious, setting each other's countrysides on fire, bombing raids, sniping, artillery fire, quite a significant number of casualties now on both sides, whereas the Israelis are not used to taking that level of
Ninka hadlaya wax su-aalaya waa xubin ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, George Galloway ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu muddo dheer u ololeynayay qadiyadda Falastiin. Waxa uu si weyn ugaga soo horjeestay uu kusoo caanbaxay dagaalkii Ciraaq oo uu aad iyo aad iyo aad uga dhiidhiyey. Waa nin dunida caanka ah, in badanoo idinkeena ka mid inaad garanaysaan aan rajaynayo.
Casualties. Even today, there was a big loss for Israeli forces.
On a military base in the north, they thought out of range of Hezbollah missiles. Netanyahu and his cabinet appear to have decided to launch a war against Lebanon. What could possibly go wrong?
Xukuumadda dagaalka ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheedu waxay go'aansadeen inay Lebnaan la dagaalamaan, ayuu yidhi, oo Xisbullah weerar ku qaadaan. What can go wrong? Maxay kala kulmi karaan? Maxaa khaldami karaa? Xisaabtay isku dhufsadeen ma saxba? Maa maxay khibradaadu? Maxaad nooga sheegi kartaa, ayaa la weydiiyey.
Everything. Israel's not prepared for a war with Hezbollah. Hezbollah has been preparing for a war with Israel.
Wax walba ayaa Israa'iil ka khaldamaya, ayuu yidhi. Diyaar nooma aha inay Xisbullah fooda darto meesha Xisbullah muddo dheer uu diyaargarow dagaal ku jiray.
Israel just mobilized 50,000 reservists who are going to be carrying the brunt of the load for this conflict. If Gaza has
Israa'iil waxa ay haatan soo bandhigtay, ayuu yidhi, ciidamada kaydka oo 50,000 ah oo wajahaya Xisbullah.
Shown us anything, Israeli reservists are poorly trained, poorly led. They are cowardly, and they are only good at inflicting harm on unarmed civilians.
Waxa uu yidhi haddii aynu darsi ka baranay haba yaraatee Gaza dagaalka ka socda, waxaa muuqata ciidamada kaydka ee Israa'iil inaysan tababaro aysan qabanin. Waxay Israa'iil ilaa haatana ku guulaysatay inay bulshada rayidka layso.
Blowing up empty buildings. But when it comes time to stand toe to toe with a hardened enemy, the reservists do not fare well. Hezbollah
Laakiin wuxuu yidhi marka ay noqoto in ciidan si fiican u tababaran iyo Israa'iil ay fooda isdaraan, Israa'iil uma babacdhigi karto.
Is orders of magnitude more professional and more deadly than the brave Hamas fighters that have been fighting Israel.
Waxa uu yidhi Xisbullah tababarada ay qabaan si professional u dagaalamayaan, tababaro ayay leeyihiin marka loo eego Xamaas oo ka dagaalamaya Gaza, wayna ka hub badan yihiin, wayna ka taya badan yihiin, wayna ka tira badan yihiin.
In Gaza. Hezbollah is prepared for this war, and Hezbollah made it clear that this conflict with Israel will not be about defending southern Lebanon to prevent Israel from pushing Hezbollah back to the Litani River, but Israel losing northern Israel, losing the Galilee. Hezbollah will
Waxa uu yidhi Xisbullah arrintan ugama dhigna inay ka difaacaan Israa'iil southern Lebanon inay ka difaacaan, laakiin waxay ogaga dhigan tahay inay waqooyiga Israa'iil ay galaan, ay difaacaan webiga, isla mar ahaantaasna Israa'iil ay markaa halkaa ka difaacaan.
Take the fight to Israel. The Israelis have no clue what's about
Dagaalka Israa'iil in loo geeyo oo iyadu aysan keeninin ayuu ka hadlaya.
To hit them, or the military does know it's about to hit them. Their soldiers are scared to death. Their officers are nervous. Remember, as you said, 8 months they've been
Waxaa suurtagala, ayuu yidhi, militariga Israa'iil in ay markaas qiimayn sameeyeen oo ay og yihiin waxa sugaya, laakiin ay baqanayaan ayaa suurtagala, ayuu yidhi, maxaa yeelay sideeddii biloodoo dagaal ku socday.
Getting the snot smacked out of them by Hezbollah. These are nervous Nellies there on the front line. The reservists coming in aren't going to be meeting combat hardened troops who have the confidence to say, "Don't worry, boys, everything will be all right. Follow me." They're going to be meeting people who are scared to death, shivering in their hovels, shivering in their bunkers.
Waxa uu yidhi markii Xisbullah iyo Israa'iil fooda ay isdaraan, laba ciidan oo isbarb isla eg oo markaas labaduba tababaro halisa qaba oo diyaar u ah inaysan soo jeensanin maaha waxa iska hor imaanaya. Wuxuu yidhi kuwo markaas qarqaraya, baqaya, gariiraya oo Israa'iiliinta ula jeedo iyo ciidan tababaran oo diyaara ayaa ishelaya, ayuu yidhi. Waa isagu suu hadalka u dhigay karo.
And these reservists are going to crack at the first opportunity. This will be a disaster for Israel. Now, Israel will respond the way they
Arrintan Israa'iil waxay kala kulmi kartaa, ayuu yidhi, guuldarro weyn.
Always do, which is to bomb civilian targets. And it is the civilians of South Lebanon, of Beirut, of the Bekaa Valley who will pay the bulk of this price for Israel's criminal ambitions. But mark my words, Israel will lose this war, and not the way they lost it in 2006, simply being fought to a standstill. The consequences to Israel of this will be the destruction of
Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale aan idin soo dhaweyno. Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Haddii aynan horey ugu taxnayn, xaalada sugaysaan Brit Somali TV, rukunta gambaleelka furta, sida muuqaaladan oo kale iyo faallada noocan oo kale ah iyo kuwa lamidkaa iyo barnaamijyadeena kaleba aysan idinka idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaaliska arag sii daa.
Critical infrastructure, the destruction of entire villages and towns, even suburbs of cities, and the deaths of thousands of their soldiers and perhaps thousands of their civilians.
Waxa uu ka hadlaya haddii dagaalkan la isku dhaco, degmooyin iyo tuulooyin fara badan iyo weliba duleedka magaalooyinka waaweyn qaarkood in dhaawac weyn la gaarsiin karo, kumanaan ciidamaha Israa'iil ay ka dhiman karaan, shacab fara badan ay ka dhiman karaan, ayuu leeyahay.
This is a catastrophe that doesn't have to happen, but Benjamin Netanyahu cannot stay in power without Israel being at war.
Arrintaasu inay dhacdo waa laga maarmi karaa, ayuu yidhi, oo khasab maaha inay dhacdo, laakiin Netanyahu ayaa waxa uu ku gowracan yahay, ayuu yidhi, inuu markaa waktiga dheeraysto uu dagaalkaas Lebnaan uu ku qaado. Maalintii shalayta ahayd ayuu tegey xuduudka, halkaasuu qiimeyn uu kasoo sameynayey Netanyahu. Sidaa noola soconno, Scott Ritter waxa uu ka hadlayo, dadkiina hadda dib nooga soo biiray oo la soconin, ninkaano sirdoonka militariga Maraykanka ayuu muddo dheer ku jiray, waa khabiir dhinaca militariga. Waxa uu falanqaynayo waa ra'yigiisa iyo khibraddiisa asaga u gaarka. Annaguna waxaanu jeclaysanay bulshada Soomaalida inay ogaadaan ninkan iyo dadka la midkaa siday wax u falanqaynayaan, siday wax u arkaan, oo aan laga soo daynin warbaahinta waaweyn ee caalamka, maadaama aysan markaas hadalladiisa qaarkood inaysan jeclaysanin laga yaabo. Wax yar ayaa noo haray, sii daa.
And he will now take Israel into what will probably be the final fatal phase of Israel's history. Well, I never really got on the airplane. I was doing that last.
Wuxuu ka hadlayaa haatan mowduuc kale oo ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda oo asaga xanibtay, oo inuu Ruushka aaduu rabay, dabadeedna way ka xanibeen Ruushka, ayuu ka faalloonayaa. Maxaa idinkaga baxay ninkan hadalkiisa iyo fikirkiisa iyo siduu wax u falanqeynayo? Fadlan hoos nagula wadaaga meel kastoo dunida ka joogtaan.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.